Oo ku nool qaaradda Yurub. Waxaan isguursanay wiil isna igula nool wadan ka mid ah wadamada Yurub. Shuruudaydu waxay ahayd in aan isla degno meesha aan ku noolahay, wuuna iga aqbalay. Laakiin markii arrinkii u dhacay kadib khiyaano ayuu watay oo dantiisa ayuu sii watay. Uur ayaan u yeeshay. Muddo kadib waxaan ogaaday inuu dhoofayo oo u socdo wadanka Maraykanka. Waxaan ku dhahay haddaad doonta bax, laakiin madaxayga isii. Wuxuuna igu yiri maba ku qabo, ee wiil dariska ayuu markhaati inooga dhigay. Ee sheeqow, maxaa ii bannaan in aan sameeyo? Jazaaka Allaahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, amaa bacd. Axmedow, kuma qaba ereyga ah, erey furiin noqon kara wey, laakiin kuma cadda. Ereyada ay culimmadu u yaqaanaan kinaayaat talaaq, ereyada macno si kalena looga jeedi karo, furiinna noqon kara. Ereyga haddii furiin uu uga jeeday ama furiin looga jeeday, wuxuu noqonayaa furiin oo dalqad baa dhacaysa. Gabadhuna markaa wixii ka dambeeyey cidday gelaysaa, saddex caaday sugaysaa hadday dumarka caadada helo tahay. Maadaama laakiin ay tiri uur baan leeyahay, ilaa ay ilmaha dhasho bay ciddadeedu jiraysaa. Dabcan muddada ay ciddada ku jirto, haddayna dalqada ka horreynin middan mid labaad ama mid iyo mid koobaad iyo labaad ayna ka horreynin oo tan iyo tii saddexaad aan ahayn, ciddada intay gudaheeda ku jirto inay isku noqdaan baa u furan oo rajactooda furan. Marka waxay u baahan tahay ciddii markhaati gashay ee markhaatiga ahayd iyo isagii iyo in laga xaqiijiyo in furiin uu uga jeeday. Siday u dhigtay hadalka way muuqataa furiin inay ka dalbanaysay, isagu furiin inuu uga jeeday iyo wax kale inay u laabnaayeen oo uga jeeday, taasay ku xiran tahay. Masaa'ilkaasoo kaleetana haddii dad culimo oo la jooga ama midkood la jooga oo waraysta baa xaqiijin karaya. Waxaan dhihi lahaa gabadhu culimmada waddanka ay joogta la joogaay ama magaalada ay joogta la joogaay intay arrintan sidaa ugu geyso ha ka xaqiijiyaan ninkii, kadibna waxay ka xaqiijiyeen markhaati ha ugu noqdaan. Wabillahi towfiiq.
Magacaygu.